Qaabkii loo fashiliyey mudaharaadkii ka dhacayay maanta magaalada Hargeysa iyo garoonka Xawaadle kow, labadii tiim ee tiim Muuse Biixi iyo tiim Samaale oo laga adkaaday tiim Muuse Biixi. Qaabkii ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo ciidankii booliiska Somaliland oo ilaa 10,000 oo ciidan oo la isugu keenay, bandoodii magaalada la saaray, dhibaatadii soo gaadhay dadkii, waxyaabahaas oo dhan baan rabaa inaan barnaamijkan ku lafaguro. Barnaamijka kusoo dhowo. Haddii aanad xog tahayn qaabkii, waxaa jira fiidiyoyo iyo muuqaalo iyo waxyaaba saa la iskula yaacayo, propagandiyo beena. Marka xaqiiqada ayaan doonayay inaan idinkala hadlo. Okay, barnaamijka horta share garee, meel fog gaadhsii, la wadaag asxaabtaada. Waxaynu ogeyn halkan waynagii dee kaga hadlaynay: war xaaladani ma fiicna, war waxaa naga daaya, war waxaa nama anfacay, war dhibaata naga ima, war ka daaya, war ka daaya. Wixii aanu lahayn ka daayay sabaystay iyo qabiile salaadiintaydii shalay aan taageersanayn, suldaankan shalay u dhimanayeen u gadooboobay. Weydinkii ogay inaan maryaha furtay markii qabiile la xidhay, waxaan dagaal galay weydinkii ogaa, sabaysta markii loo hanjabay weydinkii tii ogaa. Laakiin maalinta ay magaca Subeerawe la jiijiidayo dhulka ma aqbalayo. Taasaan markaa anigu ku lahaa, waar maya e, tani waxbay inaga xumaanaysaa, ka daaya. Tayadii bay noqotay iyo kuwo kaleeto. Markaasaan fashilay xaqiiqada ciddays haysa oo Sacad Muuse ahaa, Muuse Bixi iyo Cabdicasiis Samaale, yaan meel kale lagu carcarin. Okay, haddaba mudaharaadkii dhacay sidee buu u fashilmay? Aan idin fahansiiyo. Habeennimadii xalay horta ciidankii ugu ballaadhnaa ayaa garoonka la keenay. Garoonka waxaa la xidhay wadooyinka dhinaca idaacadda ka yimaad 150-ka ilaa iyo xagga Xero Awr ilaa iyo Gobonimo, suuqyada oo dhan ciidan baa dadkii ka batay. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaa la adeegsaday barnaamij ah ahlulxalli walcaqdi, dadkii la yidhaahdaa inuu suldaan kasta iyo caaqil kasta oo ay diideen labadeennii suldaane sharafta lahaayee aynu codka aqlabiyaddaa siinay inay maanta mudaharaad dhalinyaradii ku laayaan. Suldaan kasta WhatsApp groupkiisiibuu kala hadlay iyo caaqil kastaaba inaan mudaharaadkaa la tegin. Dhalinyaradii mar keliyaata ayay baraarugeen. Reer Xawaad la hadlay, idaacaddii baa hadashay, 150-kii Jigjiga Yar. Dhalinyaradii mar keliyaata yidhahan, war waxaan inama anfacee, salaadiinay bahasha dhulka dhigo, shirka magaalada ka saara. Intaasi markay halkaa marayso, ciidankii waa lasoo dhigay. Iskaashatooyinkii basaska waxaa la lama qaadi karo baabuur qof abaabulan. Xildhibaan Jamaal oo hawsha maaragtay balaayo iska dhigayna xabsigaa la dhigay. Intaa markii waa xildhibaan golaha deegaanka oo isna Sacad Muuse ah. Siday doonto ha ahaatee, xaaladdu markay halkaa marayso, arrintii waxay noqotay in odayaashii Sacad Muuse, salaadiintii, cuqaashii, culimadii, waalidiintii, dhallinyaradii dhammaan la yidhi inaga daaya mudaharaadka, ma tagno. Maxaa ka dhacay haddaba suuqyadii Gobonimo iyo idaacadda iyo 150-ka? Maxaa ka dhacay maanta? Waxaa dhibaatadii ugu yar ee saaran, horta Ilaahay baan ugu mahad celinayaa inaana cidna ku dhiman, cidna ku dhaawacmin, mudaharaadkaasina fashil kusoo dhammaaday. Sababta oo ah inta ugu yar baan idiin sheegaya, dad caadiya adeegoogii doontay sidii sida caadi ahayd maalin lahaa, bandow baa suuqii la saaray. Okay, kuwii tii caanaha siday, tii miskiinta ahayd ee adeega doonanaysay, tii dhibaataysnayd, wax kaste, tii dawo doona islahaa, wixii oo dhan waxaa lagu yidhi joog gurigaaga, ka soo bixin dee, meesha mudaharaad ba ka socda, amni baa la sugaya, adaa amnigaaga la ilaalinaya. Haddaad intaad iska xaragooto aad suuqa ka soo adeegato, hadhow toole wax dhacaan, dhibaata ay gurigaaga ku jir baa lagu yidhi, maanta iska gaajo. Suuqii Gobonimo waa la xidhay, suuqyadii kaleo dhan waa la xidhay. Waxaa la jaray isgaarsiintii shirkadihii. Waxaa amar lagu siiyey inay isgaarsiinta magaalada Hargeysa dhulka dhigaan si aan ballamo kale loo odhano. Markiiba WhatsApp iyo group iyo dhagdhag iyo social media inagu yaacsiiya halkaa mudaharaad, muuqaal boolis laysariyana huha. Halkaasuu markaa mudaharaadkii ku fashilmay. Dhibaata suuqyadii soo gaadhay, dadkii caanaha iibin jiray, tamaandhada iibin jiray, hilibka iibin jiray, bacaadkaa fadhiyey, dadkii bacadlihii, dadkii kale meheradihii, kuwii subermarketyadii, isku socodkii, kii ka xamaalanayay, kii kaariyoomaha waday, kii ma wixii oo dhan maanta way isla dameen. Haddii ka waran dhaawac iyo dhimashiyo boobna ugu biiri lahaa, allahuma labayk. Waar ummadani kama taagayso. Dalka abaaraa naafeeyey, suuqyo waaweyn baa gubtay, dhibaataa ka dhacay, doorashooyin dhiigbuxuu galay, dagaaluu galay. Adeer, ma lihin dad taxtaaxaya.
Halkaa taa ayuu dhigay. Maxaa kale oo la sameeyey haddaba? Salaadiintii habeennimadii waa loo tegey, laba jeer baa lagu noqday. Marina Cali Daarood iyo guruub kale oo dowladda iyo odayaal iyobaa loo diro, waxa lagu arrin maadeer naga daaya arrinta ka noqda, naga ta'buu soo siiyey. Muuse Bixi baa loo tego, waxa lagu yidhi arrintan maanta hadaloo waxaa tiraa war dadku nabadda ha ilaashadaan. Muuse Biixina ile waa ninkan daaha dabadiisa hawsha ka wadee madaxweynaheennii hore ee sharafta lahaa ee karaamada lahaa, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid Rooble, qaladkaasaa ka dhacay oo isaguna wuxuu is yidhi sidanaad ku helaysaa halka ka faa'iidayso TikToka iyo ma aragtay dhallinyaradan iyo taageeradanoo turaam iska noqo. Annaguna maxaan rabnaa? Madaxweynuhu inuu sharaf lahaado, sidii Allah u naxariistay Axmed Siilaanyo markuu ka tegey uu nasto, madaxweynuhu sidii Daahir Riyaale inuu fadhiisto oo maalinta uu hadlo lagu kala guuro oo la yidhaa Muuse Biixi baa maanta hadlay, 20 cisho bil la hadalhayo. Okay, laakiin hadduu madaxweynuhu doonayo inuu soo noqdona, dee marka hore guddoomiyaha xisbigiiyo waxoo dhanba muu fasaxeenoo taasina dee waa qalad tahay already. Laakiin maanta si aan wararka ku helino inuu kaayar uu soo keensado bartaa kaadhar fara badan uu madaxweynuhu xoqdo, waxyaabahaas ay dhacaan, tiina waxay kusoo dhammaatay fashil. Okay, arrintu haddaba marka ay halkaa marayso, waxaa jira arrin aad u qurux badan oo aan ka helay oo laakiin salaadiintii markii dambe waa kuwii hadlay. Runtii mid baan iyagana ugu mahad celinaya. Qofka bini'aadamka way xaqi jirtay, may odhanin xabadda isku dhiga, may qaylinin. Suldaan Sabaystiyo nimankii waxay yidhahdeen waar xabadda isku dhiga odhan kari mayno. Waa runtooda, hadday caadifadda kiciyaan oy booliska isku soo maqiiqaan oo boolisku qasab ku celiyo, la jiijiido oo iyagana la saaro, dee dadkuna way kici lahaayeenoo khasaara iman lahaa. Laakiin intay meel istaageen ba waxay yidhaahdeen mudaharaad baa lanagu keeno, sidaasoo hawshaasi halkiina waad mahadsantihiin. Halkaa markay marayso waxaan aada ugu mahad celinayaa hadalla aanu baahnaana yidhi warqaddii uu akhriyey Suldaan Qabile, laakiin meel kale ku fiicnay. Waxa uu yidhi, waxa uu ka hadlay qarannimada in la ilaaliyo Subeerawal Somaliland, dhowr arrinoo muhiim ka hadlay. Arrinta koowaad waxa weeye arrinta isku dheelitirka ciidamada. Waa qodob aan imise jeer bartaa kaga hadhay oon bilowgii kaga hadlay markii ciidamada madaniga ah la diiwaan gelinaya, reer walba 7000 oo ciidana loo diiwaan gelinaya. Waa qodob. Qodobka labaad een aadka uga helayna waxa weeye diiwaangelinta goobaha ay degan in diiwaangelin la furo oy dadka Subeer Awalna markaa isdiiwaan geliyaan, goobaha isdiiwaangelintana loo badiyo. Taasi waxay keenaysaa si ay inay badan karto codadka ay leeyihiin beesha Subeer Awal oo xildhibaano fara badan ay keeni karto. Haddii gobolnimadii Gabiley intaa ay dhammaatana, xildhibaano dheeraada oo imanaya baarlamentariga iyo golayaal deegaan oo aad u fara badan. Arrinta kale waxa weeyi in midnimada iyo xisbigii Kulmiye ay noqoto mid gacanta Subeer Awal kusoo noqoto, laakiin sifa sharciya. Xisbigan iyaga reer ku siiyo codka cidna kagama murmi karto. Waxaan ahay dadka aaminsan in xisbigan ay gacanta beesha Subeer Awal ay kusoo noqoto. Waxa kaloona aaminsanahay inuu Samaale iyo Soolteelko iyo Cabdiweli iyo Ilka Case iyo Cali Case iyo Aamina Weris iyo maaragtay Samsam iyo dadka halkaa ku jiraa ee golaha fulinta ku jiraa ee la socda Samaale inay yihiin Subeer Awal, Muuse Biixina inuu yahay Subeer Awal, Qabile iyo maaragtay Maxamed Case iyo salaadiintaasi Sabayste inay iyaguna Subeer Awal yihiin. Salaadiinta kale ee Subeer Awal, Suldaan Xasan ha ahaatee, in la isku keeno. Shirku muxuu anfacaa? Wuxuu anfacaa in marka la shiro la isafgarto, la isku xanaf saaro. Bini aadanka cidaan qaldamin ma jiro. Shalay toolaba Xasan hadduu Muuse ka hor yimid, doraadba wuu taageero, 17kii waa taageerto. War maxaa tabanaysaa waxa? War maxaad saldanadii Subeer Awal ula habaabtay? Lala xisaabtamo, la yidhaa waad la habowday oo waxaad la gashay ciddii aanu ishaynay oo meel baas waad kala dhacday. Sabaysta fursad buu helay aada u qaaliya iyo Qabile labadan Maxamed Case isagu dhexdu kaga hadho, wuxuu yidhi niyo nimankaanu tolkee walaalahaayeen maadeerta anugu kala hilin maayo, meel wuxuu kaga tegay gaadhiga. Ninka la yidhaahdo Suldaan Sabaysti iyo Qabile, inaadeer nimankaas fursad bay haysteen. Fursadday haysteen waxay gacanta ku dhigeen shacbiyadda codaysa ee Subeer Awal, dhalinyar, dumar, odayaal iyo cid miidiya ku jirta, cid kasta gacantay ku haysteen. Maxaan doonaynay? Waxaan doonaynay inay ina horkacaan, isu yeedhaan cid kaste, la yidhaahdo hebelow dee suldaan baa tahay, adugu suldaanka reerka, adna suldaanka Sacad Muusaa tahay, adna suldaanka Ciise Muusaa tahay, reer kastaaba suldaan buu leeyahay. Sabaysto maxaa tahay? Afhayeenka beesha Subeer Awal ama qabilaaba ah. Adna maxaa tahay? Guddoomiyaha bartii Cadde Guda noo gal, adna bartii Suldaan Rashiid noo gal, na horkac, waanu ku dabageli. Ganacsata iyo cid kasta iyo cid kasta iyo siyaasi iyo jindagaagay annagaa odhan markaa. Laakiin maxaad igu tiri garoonka Xawaadle kaale? Maxaad ii akhriyaysaa? Internet media iga sheegtid way iman lahayd, maanta baan iga ogaaday. Waa diiday. Dee maxaad iigu qaban weyday shirina anfaca oo Subeer Awal oo dhan meel isugu keena? Taana maad qaban. Okay, nimankii ilmaadeerta ahaana waad u kala abtiriso, midna waxaad ku tidhi reer hebel baa tahay, midna reer hebel, midna adaan kula socdaa, midna kaalama socda. Maxaynu markaa ciyaarnaa? Maxaynu isu ogaanaa? Maxaa inoo nafa? Subeer Awal magaciisii maanta iyo qabkiisii hoos buu dhacay. Waxay noqdeen dad magaaladii Hargeysa ay iska lahaayeen mudaharaad iyo baashi ka dhigan kari waaye. Waxay noqdeen dad aan awood ku lahayn oo la ereryado keliibaa sidaa loo wareejinayaa meelo. Qolooyin bajaajlayaasoo Burco ku mudaharaadaya, qolo Jigjiga la ereryanayo, fiidiyoyo ilaa iyo xillima abaa lasoo qaadanaya, qof kastaaba ka dhigaya in la eryanayo. Waa qaar baa ciil baxay. Okay, qabkii iyo qiimihii iyo lacagtii iyo aqoontii iyo ilbaxnimadii iyo horumarkii wixiiba inaadeer way naga qabjabiseen. Waxaana naga dhigteen dad Hargeysa Xawaadle magaaladoodii xaafadoodii waxba ka qaban kari waaye. War baan kuu sheegaya, hadduu Subeer Awal shir uu leeyahay oo dhammaystiran la qaban waayo, la diido dowladdu, wallaahi dowladdaa dumasaa. Run baan kuu sheegaya. Daahir Riyaale 2009-kii wuxuu ka xidhay albaabka baarlamaanka. Yaa furay? Sacad Muuse furay. Cid kaleba intaana isugu iman. Mudaharaadkii xilligaa ay dhigeen ayaa qasab lagu furay, qasab wax walba lagu yeelay, doorashadiina loo qabtay. Maanta ma la istaagi karayo Subeer Awalo maanta wada socda sideedii Muuse Subeer dhalay. Dowladna may hor istaagi kareen, cidna may hor istaagi karayne. Waxa weeyaan dowladaha waaweyn ayaan hor istaagi karin, haddii Maraykan loo yeedhan hor istaagi karin. Waxaase maanta maxaa sababay? Waa shir yar oo dhinac ka raran iyo mudaharaad. Wax ajandaba ma garanane, wax alle wax lanoogu yeedhay ma garanano. Markaa horta taasaa qabkii iyo magacii dad badan maanta waxay moodayaan in magacii Subeer Awal ay yihiin dad iska manee nooc minal keeg minal maaragtay waxaan qiimo lahayn. Haddaba fursad kalaad haysataan. Salaadiinta Subeer Awal iyo dhammaan odayaasha ha laysku yimaado, guddi qabanqaabaha la sameeyo, shir dhammaystiran oo Subeer Awal siyaasadiisa 5ta sane uu soo socdo uu kaga tashado ha la keeno. Xisbigana nimankaas ha loo daayo oo inta golaha dhexe iyo bahashii fulintii iyo hawshooda dhammaystaan, sidaas ha lagu kala baxo, iyagoo ha soo dhiciyaan arrinta xisbigana u daaya qolada gacanta ku haysa. Madaxweyneheenna Muuse Biixi Cabdina ha nasto, oday ha noqdo, mustambeed ha inoo noqdo, bartaa raa Daahir Riyaale sidiisaa sharaf iyo karaama ha lahaado. Waa arrintaa ninkii diidanay Subeer Awalow, anu ma garanayo waxaad doonayso. Shalay baan madaxweyne ka tegey. Dowlad kaste oo timaada oon Subeer Awal badnayn kuma jirto. Ilaa iyo Cabdiraxmaan Tuur ka soo bilow, Cigaal madaxweyne ka ahaayeen, guddoomiyaha guurtiday ahaayeen, taliyaha booliiskay ahaa, militarigay ahaayeen, wasiirka arrimaha gudahay ahaayeen. Daahir Riyaale madaxweyne ku-xigeen bay ka ahaayeen, wasiirka arrimaha gudahay ahaayeen, taliyaha ciidanka qarankay ahaayeen, wasaaradaha ugu qaalisan bay ahaayeen. Axmed Siilaanyana hadalkiisa daaba wada. Okay, kale ee aad arkaysaane Cabdiraxmaan Cirana waa idinka arkaa.
Haddaan raggan diidanahay, dee inaadan waxaan odhan karnaa naga bedela wasiir hebel iyo wasiir hebel iyo wasiir hebel. Haddaanu doonayno, hadda bal hadalka eeg, hadal iyo hilba kala qala. Haddaanu doonayno waxaan ahayn ciddan, haddaanu doonayno wax kale, wasiiradani dowladdan ay la shaqaynayaan, adna mucaarid baa tahay. Siday reer hebel u dhaqmeeyeenna ha u dhaqmin, si ka duwan oo diblomaasiya oo ilbaxnimo ku jirto oo aqoon leh aynu samayno. Shalay buu qornay, waa laynagu caayay. Maanta xawaad la qaban kari weyn, waa nagu yaa halkaa ina dhigay. Runtaa isku sheego, sabayste iyo qabiilow ilmaadeerayaal, sidii aan anigu aan idiin taageersanaa maanta hankaygii hoos bay u rideen. Cidna waa taas lama karo, halkaas kolba keliya baa lana tusaya lanagu ereriyanayo sano gooja cadda nagaga dhigteen. Barnaamijkaa sheergareeya, la wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Barteenna kusoo biir si aanad u hanban. Dhigaal TV, TikTok iyo YouTube iyo Facebook, subscribe haddii aad barta soo gaadhay. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa.